Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka ambabaxay waddanka Ingiriiska, iyagoo usii jeeda dhinaca waddankaasi Maraykanka, magaalada xarunta u ahay Washington. Socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ku weeliya oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ay ugu kicitimeen cariga Maraykanka oo ka dambeeyey kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay halkaasi, ayaa la filayaa in muddada ay ku guda jiraan booqashadaasi ay kulamo kala duwan halkaasi kula yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waddankaasi Maraykanka, Koongareeska iyo dhinacyo kale, halka ay sidoo kalena kulamadoodan qayb ka noqon doonaan kuwa madaxweynuhu liishaanka ku saarayo hay-adaha ka howlgala dhinacyada horumarka iyo maalgashiga. Sida uu tibaaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, ka hor ambabaxaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaa iyana xudun u ah safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo sidii uu ugu bandhigi lahaa dowladda Maraykanka guulaha horumarineed ee waddankiisu ku tallaabsaday, caqabadaha ka hor yimaada ee ay lagama maarmaanka tahay in laga gudbo iyo koruqaadka xidhiirka iskaashi ee labada dhinac.
Waxaan maanta waftigii uu madaxweynuhu hogaaminayay aan u baxaynaa safar shaqo oo aan ku tegayno dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Waxaanu halkaa filaynaa in madaxweynuhu kala kulmo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Maraykanka, Kongareska iyo hay-adaha kale ee xagga horumarka iyo maalgashiga ee Maraykanka. Waxaan filaynaa in booqashadaasi ay midho dhasho oo ay ka mid noqoto guulihii safarkii madaxweynuhu ku soo maray ee Carabta iyo Turkiga iyo Ingiriiskaba, in Maraykankana aan halkaa kasii ambaqaadno oo aan arrimo fara badan oo qaranka iyo dalkuba u baahan yahay aanu kala hadalno. Waxaa kaloo muddada halkaa aanu joogno aanu rajaynaynaa madaxweynuhu inuu ka hadlo, khudbad uu ka jeediyo meel ka mida meelaha waaweyn ee magaalada Washington, hay-adaha think tank ee ka jira, aaraada iyo afkaarta caalamka laga wada hadlo, oo aanu qorsheynayno in madaxweynuhu arrimaha dalka horumarkiisa, arrimaha horyaalla ee u baahan in qaranku ka gudbo iyo iskaashiga dowladda Maraykanka iyo Somaliland oo jecelahay inuu dhex maro, inuu madaxweynuhu halkaa kusoo qadimo inta aanaan dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kaleba aanaan.